Shaqadiisa in aan aniga ka rikaateeyo, wax ka cuno, sharaf iguma jirto, mana u socdo. Qof haddaa la shaqaynaysa, Salmaan camal la shaqeey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtiin, bashbash, barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena insha Allah. Gafkeena geerideena Rabbiyow ha kulminin. Waa tahay asxaabta, halkaad igala socotaan weli waa channelkiinan Sheekiyar Official. Alaabaad iga barateen dhankaas iyo Bollywoodka xasaaradda ka kacsan in aan idin soo gudbiyo. Kya Kehna, abo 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 abo, Kya Kehna haddii maqashid see noqoye. Horta filmaan badan waa jiraa, laakiin Kya Kehna waa filin message ah. Message maxaan ka wadaa? Waa wacyigelin waxyaabaha dhan. Ramesh Sorani waa directorka Kya Kehna sameeyey, oo filimkaas Kya Kehna ulajeedadiisu ahayd wacyigelin. Filimkaasi markuu dhameeyey Ramesh Sorani wuxuu ka soo xushtay gabar ahaan Preity Zinta, nin ahaan ama actor ama support actor Saif Ali Khan, iyo Chandrachur Singh oo waqtigaasi roolkaas gabadha jaceylkeedii asaga la siiyey. Sheekadii markay dhammaatay oo wada tashiyaa jiraa producerada, directorka, Ramesh Sorani waxaa la yiri: "Booskan adiga aa ninkan siisay Chandrachur Singh wuxuu ku fiican yahay actor caan ah sida Saif Cali Khan aa booskaas u siisay, actor kale in aa booskan siisay." Ramesh Sorani wuu fikiray. Waxaa la yiri: "Cunugan ma jiraan filmaan badan uu sameeyey, waxaa macquul ah filimkan in aad ku khasaarto." Okay, ja ninkan wuu siiyey ninkan sheekada, heshiiskii wuu dhacay. Talada marka meesha markay tahay wuu fikiray, wuu fikiray. Wuxuu yidhi: "Idinka bal tala keena, booska Chandrachur Singh qofka aan sii lahaa." Labadaas boosaa la yiri aad siisay Saif Cali Khan iyo Preity Zinta waa fit, laakiin booskan oo keliya xataa Preity Zinta filimkaasi sheekada markay akhrisay waxay tiri: "Sheeko caadi ma ahan, waa sheeko xambaarsan qiso, waa sheeko ceeb xambaarsan." Si gaaraa loola heshiiyey, si gaar ah ayaa loo ogaa. Okay, Salman Khan war ma ka haynin. Marka waxaa u soo baxday dadkan in booskaas Salman Khan la siiyo. Ramesh Sorani iyo Salman Khan aaday isugu dhowaayeen, saaxiibtinimo ayaa ka dhexaysay. Ramesh Sorani wuu tegey Salmaan Khanna wuxuu yiri: "Waxaan rabaa in filimkan Kya Kehna la dhaho aa booskan matashid." Marka Salman Khan wuxuu yiri: "Booskan markaan matalayo, qofkii aad horey u cayintay yaa waaye se aawe?" Qofka saasaa la rabaa xaquuqda inuu iska ilaaliyo. Wuxuu yidhi: "Niyow, saaxiibkeygaa tahay, been kuma sheegayay, booskan Chandrachur Singh ayaan siiyey, laakiin dib ayay sheekadii u xumaatay oo dadka waxaa la yidhi filimkan ma gadmaayaane, bal actor caan ah meeshaan soo geli." Sidii adiga kugu imaaday Salman Khan. Marka qof walba samaantiisa in la sheego way fiican tahay. Wuxuu yidhi Ramesh: "Booskan Chandrachur siisa soo maa? Haa. Waa ka soo celinaysaa, anigaa raba aad rabtaa inaan kuu jilo soo maa? Haa. Dhibaato mala," yiri, "waa kuu jilaa, saaxiibkeyga yaa tahay, laakiin hal shuruud."
Sheekada adigoon ii sheegin oo boosaska aan leeyahay adigoo ii cayimin, intaba waan kuu samaynaa, laakiin waa inaan fasax ka helaa Chandar Chur Singh, uu soo caddeeyaa, weliba social media uu soo dhigaa, uu dhahaa aniga booskeyga Salman Khan inuu jilo wax dood ah kama qabo. Ramesh Surani waa soo jeestay, wuxuu yidhi: "Salmaan, adigoo magacaan leh oo actor weyn ah, miyaad ninkaas fasax ka dalbanaysaa?" Haa, huu yidhi, aniga qof xaqiisa, shaqadiisa in aan aniga ka rikaateeyo, wax ka cuno, sharaf iguma jirto, mana u socdo. Qof haddaa la shaqaynaysa, Salmaan camal la shaqeey, Salman Khan camal la shaqeey. Anagana dadaan la shaqaynoonaa, dadaan la shaqaynoonaa, ayagiyaaba ku gelaya. Maxaa loo soo celinaa? Anagaa shaqayhayno, anagaa kan ah, waxaa cunuusin sun waay. Salman Khan wuxuu yidhi: ninkaas hadduu isoo fasaxi waaye oo social media ka arki waaye oo si gaara uu isoo soo hadli waaye, Ramesh, waad ku raali ahaanaysaa, aniga filinkaas ma samaynayo. Waaye, yuu yidhi Rameshkii. Marka Chandar Chur inuu u tago uma uusan sheegin in Salman Khan uu codsigaasi usoo bandhigay. Wuxuu soo shaaciyay Salman Khan booska Chandar Singh in uu galo, uu ogolaaday. Cunugii ilaan heshiisuu galay, heshiiskan waxaa ma laga bixi karo. Wuxuu yidhi Salman Khan: filinkan ma samaynaye, heshiiskan anaa galay, anigaa saxiixay, meel alla meeshaa rabtidaan kula dhacayaaye, aniga sumcaddayda dhulkaad ku jiidee, anaa khasab ku samaynayo filinkan, xaqna waa u leeyahay. Khaladkaas yaa iskale? Suresh Soraniya iskale. Cunugan ma uusan u sheegin, muu dhihin Salman Khan saasuu yiri. Wuxuu yiri Salman Khan wuu ogolaaday, wuxuu ku faafiyey social media. Cunugiyaa social media soo fadhiistay, afkuu furtay, waxaa afkiisa ka soo fagtay aktarada waaweyn inay aktarada wax yaryar ay wax cunaan muu ogola miyaa? Dariskaaga ilaala aan lagu dirsanin waaye. Dad goobjoog ahaayeen oo arrintaas oo Suresh uu u sheegay ayaa u soo fadhiisteen cunuga. Waxaa la yidhi Salman Khan sharuudaha uu ku gelayay filinkan waxaa ka mid ahaa Chandar Chur Singh inuu dhaho Salman Khan waa ku ogolahay filinkan inaad samaysid oo booskeyga aa matashid, anigaa ogol. Haddii adiga aad saan soo dhihi weysay, Salman Khan ma jilaayi, ayuu yiri. Cunugii taladiyaa ka wareertay, cunuga taladaa ka wareertay. Rameshi u soo laabtay, wuxuu yidhi: hadduu Salman Khan ku yiri cunugaasoo isoo fasaxin aniga filimka ma samaynayo, maxaad intaad igu tixgelin weysay intaas Salman Khan siduu ii xishmeeyey adiga igu xishmey weysay, aad igu sheegi weysay, maxay tahay? Wuxuu yidhi: aniga xoolahayga anaa iskale. Chandar Chur Singh wuxuu yidhi: anigana ma samaynayo filinkan, Salmaan Khanna ma samaynayo, aniga uma fasaxayo, raaligelin aan bixinaa Salman Khan. Salmaan Bay, sida ay cizaysay iyo sidaad ii sharaftay, Ilaaha kuu sharfo. Anigana diyaar waxaanu ahay inaana ka shaqaynin, adigana aanan kuu fasaxin ninkan filinkiisa meeshuu rabaa la aado. Salman Khan wuxuu yidhi: cunugaas hadduu diiday filinkaas, anigana ma samaynayo, meeshaa rabtid la aad. Maxaa ka dhacay marka? Salmaan Khaanaa loo orday, Salmaan Khaanaa dad waaweyn loo diray. Salman Khan wuxuu yidhi: aniga arrintan kuma jiri. Cunugaas kow waxay ahayd in aan aniga dhaho asaga ha i fasaxo, ninka ma ka qarinin oo ahaa. Hadda hadduu ogolaado xataa filinkan aniga ma samaynayo. Ramesh Surani hadduu rabo samaanta ani asaga naga dhaxayso in ay sii socoto, Waa inuu filimkan uu usii daayaa Chandrachur Singh, weliba raaligelin buuxda uu bixiyaa. Haddii qof bini aadamnimo looga doodayo amaba uu yaqaano, waa Salman Khan. Wuu u dhaartay, wuxuu yidhi filimkan lama samaynayo hadduusan Chandrachur Singh samaynin oo weliba raaligelin uusan bixinin Ramesh, filimkaas lama samaynayo. Maxaa ka dhacay? Director iimaankaas ka kacay. Hadduu dhihi lahay, "War Salman Khan asaan ku dhahoyo, booskaas igu fasax," cunuga Salman Khan kama dabay hadli lahayn, oo ogolaa lahaa. Wuu ka qariyey, laakiin raaligareen makdhow ayaa laga qaaday, raaligareena laga qaaday. Markii uu ogolaaday cunuga inuu filimka sameeyo, uu yiri, "Salman Khan aan ku xiranahay in uu dusha iga dharbaaxo." Saddex jeer dusha laga dharbaaxay, sameeyaa layiri. Filimkiina hit ayuu u noqday. Laakiin haatan waxaa la isku fadhiyaa Kya Kehna 2. Waqtigii lasoo cayimo aniga ayaa idin sheegay.